Iyadoo lagu jiro bishii wacyigelinta caalamiga kansarka ku dhaca naasaha, ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO waxay sheegtay in kansarka naasuhu yahay kan labaad ee ugu badan adduunka ee ku dhaca dumarka. Sida ay sheegtay WHO, 2.3 milyan oo haween ah ayaa laga helay kansarka naasaha, iyadoo 700,000 oo haween ahna ay u dhinteen sanadkii 2020-kii. Haddaba Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala xarun lagu daaweeye kansarka oo magaalada Muqdisho ku taal ayaa qadka toos ugu jira. Doctor Cawaale, soo dhawow. Hordhaca warbixinteenana waad maqashay oo dhibaatada iyo baaxadda uu la egyahay kansarka adduunka laga sheegayo. Marka maadaama aad ka shaqayso, calaamadaha iyo saameynta ay qofka uu ku dhaco ama uu soo hayo ugu horeysa uu fahmi karo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cusmaan, adiga iyo tiimka BBC waa idinkaga mahad celinayaa sida aad mar walba iskuga howshaan howlaha kan ee marka ah. Runtii cudurkani kansarka muddooyinka dambe waxaad moodaa inuu dunida iyo Soomaaliyaba labadaba kusoo badanayo. Waxyaabo badan ayaa inta badanna loo sababeeyaa oo ay ka mid tahay dalka iyo xaaladaha dunida hadda tan isbedelaya oo ay ugu horeyso ama cimilada iyo waxyaabaha dadka raashinada ay cunayaan. Laakiin sida inta badan aaminsan yahay, cudurkani waxyaabaha lala xiriiriya ama haddii qofka waalidkii ama dad qaraabadii ay qabaan oo kale, jiin qofka u wado ayaa jira, kaa ayaa u fududeen ama hidisida ay dadka u yaqaanaan. Calaamadaha kansarka, khaas ahaan garan kara, waxaa ka mid ah inay gabadha dareento buro oo kaga taala dhinaca naaska ama mid kamid a ama labadaba. Waxay kaloo dareemaysaa, maxaa la yidhahdaa, xanuun. Waxay kaloo ku garan kartaa, waxyaabaha kaloo lagu garan karo waxaa ka mid ah in qanjirka ama meesha kilkisha ama sida u yaqaanaan meesha oo meeshaasna in qanjirada ku yaala inay ayagana bararaan. Laakiin annaga intaaba ma aragno. Dr. Sumayed oo Jaamacad Simad leedahay, waxyaaba dadka ii imaada inta badan waxay u badan yihiin ayaga oo naaskii qoyaan ka socdo ama dhiig uu ka socdo, buradiina ay faaftay oo weliba gaartay babaha.
Waa tahay, Doctor Cawaale, maadaama dadka saad sheegtayba ay ku yimaadaan iyagoo meeshii xaaladii hore lagu garanayay kasoo gudbay, maxaad marka idinka aad dadkaas hadda kula talinaysaan? Sida la sheego, cudurka marka u horeysa dhaqso haddii la helo, xoogaa daaweyntiisana way ka fiican tahay sida ay dhakhaatiirtu sheegaan. Marka maxay kula tahay taas?
Runtii aniga talada ugu fiican aan dadka siinayo waxay tahay, dhibaatooyin hortan haysta ayaa jiro oo ay kow ka tahay dhaqanka inta badan wacyigelin oo ku dhinaca kansarkana aad ayuu u litaa. Tan kaloo ayadana muhiimadda waxay tahay, inta badan dadka dumarka qaba kansarka naasaha marka koowaad ma helaan tii loogu talagalay ama dhakhtarkii markaa daaweyn lahaa. Marka waxaa dhacaysa mararka qaarkood oo kale inay ku hormaraan dhakhaatiir aan khibradda inta badan aan markaas oo kale ama kansarka aan daaweynin ama dhakhaatiirta qalliinka oo kale loogu talagalay inay arkaan oo kale.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo magaalada Muqdisho nooga soo biiray.